Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale ciid wanaagsan. Barnaamijkan Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabi qadaro, shalay waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka dhacay kulan ballaadhan oo u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka Itoobiya ama xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya. Hogaamiyayaashooda ayaa kulan foolka foola ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Hadallo badan iyo canaan badan ayaa halkaasi laysku weydaarsaday, waxaana la sheegayaa in qolyaha mucaaradkii ay su-aalo aada muhiim u ah ay farta ka saareen ra-iisul wasaare Abi Axmed, kuwaasi oo uu isaguna ka jawaabay. Dhanka Soomaalida waxaa kulankaasi ku matalayay oo uga qayb galay guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Jaamacow, soo dhawow. Kulanka mucaaradka iyo dhex maray Abi Axmed shalay ifafaalo noocee uu bixinay?
Mucaarad ah?
Ha, mucaaradka Ethiopia.
Meesha mucaarad kama kulmine. Waxaa ku kulmay adigu siyaasiyiin kala aragti duwan, laakiin mucaarad ma ahayn. Xisbiga PP qaybihiisa kala duwan.
Maal ONLF ma PP noqotay?
ONLF waa kow, iyadaa PP kow ka ah. Aw moogtahay haddaan xaqiiqda la sheegin wax kalaa la sheegi moogtahay. Mucaaradka Etoobiya way xidhxidhan yihiin, soo ma garan?
Waa Jowhar iyo Bakali iyo raggii lahaa.
Haa, raggii lahaa iyo Daawud Ibsaa iyo kuwaana waa mucaarad waxay ku hayaan kuwaas markay joogeen.
Hadda PP ay noqdeen.
Ninaan PP ahayn hadda banaanka ma taagnaanayo, habarteed bay ka tahay. Ninaan PP ahayn banaanka ma taagnaanayo, laakiin waxaa lagu ogolyahay adoo PP ah inaad magacaagii wadato aad mucaaradka ku ahayd waagaad mucaaradka ahayd.
Kii aad wadatay inaad sii wadato.
Inaad sii wadato adoo PP ah haddana. Marka shalayta halkaasi waxaa ku kulmay adigu
Bahwadaagta PP.
Ha, bahwadaagta PP da. Awal hore maxaa la dhihi jiray? Bahwadaagta EPRDF. Xisbiga PP iyo bahwadaagtiisa yaa shalay shiray. Sidaa inaga sheegtayba ONLF oo iyaduna qayb ka ah bahwadaagta PP
yaa ka qayb gashay.
Yaa iyaduna ka qayb gashay. Runtii marka meesha la fiiriyo dadkii joogayna wax yacni magac wax maaragtay muuqda iyagaa ku jiray, wax muuqda iyagaa ku jiray, sababtoo ah Axmaarada iyadoo dhinac bay isugu badatay talada Etoobiya inay qaataan mucaarad iyo muxaafadba ma kala lahaba maanta. Axmaaro waa Axmaaro, Axmaaro waa Axmaaro. Hadday Ginbot 7 tahay iyo hadday wixii kale tahay iyo wixii naama hadday tahay iyo waxay dooniba ha wadato, meesha waxaa weeye Axmaaro waa Axmaaro. Hal magac iyagoo ah bay meesha imaadaan oo Axmaaro ah. Siyaasiyiinta mucaaradka qowmiyadda Axmaarada la yidhahda, haddana maamulkan Abiy Axmed iyagaa garwadeen u ah, iyagaa maaragtay talada siiya, sidaasay maaragtay ku yihiin iyaguna magaca mucaarad iyo kuwataan waa foombuuxis oon lefta iyo iyaga iyo waxan oo dhan. Laakiin nin mucaarada oo afkaarta iyo talada kasoo horjeeda iyo qorshayaasha siyaasadeed ee PP kasoo horjeeda banaanka ma taagnaanayo, markaba gudaha la dhigi. Odaygan waxa loo xidhay qorshuhu wuxuu ahaa Daauud Ibsa ninka la yidhaahdo.
Shalay shirkiisa uma joogin.
Ma joogin. Waa la kala in la kala jebiyaa la damcay ururkiisa. Shir baa waxaa loogu qabtay Adama miya meel dhulka Oromada dhexdiisa shir loogu Nazareth yaa loogu qabtay. Shirkii markii loo qabtay, maxaan ku idhahdaa to way kasoo horjeedsadeen oo qoladii shirka markii uu socon waayey iyagii ay laba garab noqdeen, garabkii miisaanka lahaa raggii magacyadooda la rabay in la isticmaalo odayay raaceen. Waa tii odayga gudaha la dhigay, waa loo tegay, tanaasul baa la yidhi, may buu yidhi, telefonkiiba iyo computerkiisiiba hawadii baa laga saaray. Waa kii keliya simkii kaarkii uu isticmaalayay iyo daatadii computerka yaa hawada laga saaray. Halkaagaa ku jir baa gurigiisiina hal guuto oo ciidan ah Yaa la duldhigay oo koofiyad casa bas ciidankaa usoo adeega, maxaan ku dhahdaa, oo u geeya quraacda iyo qadada iyo cashadaba u geeya.
yaa lakoo duldhigay. Gurigiisu xabsi guri ku yahay.
Hal gurigiisa halkaasu xabsi guri ku yahay. Kuwii kalena waa kuwii xabsi, maalin walba maxkamad baa la keenaa oo muxuu ahaa Jawaar iyo kii kale.
12 beri, 14 beri, 12.
Haa, yaa loo qabtaa. Marka ragga shalayta meesha ku shiray rag maaragtay aragtida siyaasadda ku kala duwan, laakiin hal xisbi ah ama bahwadaag ah, kolba sidii la doono ha loogu yeedhe.
Yay ahaayeen.
Yay ahaayeen, haa, oo aan mucaarad iyo muxaafad kale lahayn.
Ka waran marka su-aalo yar adag bay weydiiyeen?
Su-aalo adag baa la weydiiyey. Su-aalaha ugu adag waxaa weeye xaaladda dalka iyo maxaan ku idhahdaa to guud ahaan siyaasadda dalka Etoobiya, kacdoonka Oromada, fallaagada maamulka TPLF Tigreega iyo maxaan ku idhahdaa to dagaal qowmiyadeed xoog leh oo ka dhex bilowday qowmiyadaha kale Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadahan la yidhahdo Benishangulka iyo maxaan ku idhahdaa to Gumus, nimanka la yidhahdo Benishangul iyo Gumus iyo Gambeelaha iyo Oromada iyo wixii oo dhan birtii ba iskula wada kuftay Etoobiyadii. Maalin dhaweyto ugu yaraan 90 qof baa waxay ku dhimatay Benishangul Gumus.
La isjafaya.
Ha, 90 qof baa one day dhimatay.
Oo laba qabiil ku kala dhimatay.
Laba qowmiyadood, qabiil maaha, wuxuu waa qowmiyade.
Ay, laba qowmiyadood.
Ha, ku kala dhimatay. Labada qowmiyadood haddana ma aha wax sii badan ma aha.
Waa cantooba cantooba.
Waa cantooba cantooba, ha. Marka qolo yar oo iyo laga yaabo inay 200 ahayd, markii 90 ka dhimatay, maxaad u malayn? Iyagii baa marka iswada gaadaya shucuubtan koonfureed, nimanka la yihahdo Benishangulka, Axmaarada iyo maxaan ku dhahay Benishangulka, waxoo dhan qolo walba qolada kale duulaan iyo dagaal aan dhammaad lahayn iyo kula jirtaa. Marka arrimahaasaa la weydiiyey, dagaaladan aan xadka lahayn ee dhammaan qoomiyadihii Etoobiya ay iswada cunayaan. Su-aalaha laga weydiiyey marka kuwa su-aalaha ugu badan ee dhinaca siyaasadda, horta wuxuu ku faanay shalayto Oromo inuu soo afjaray.
Wuu ku faanay bay taas.
Ha, cagtaan marinay buu yidhi Oromo, cid allaale iyo ciddii isku daydana inay maaragtay la yimaadaan filimaan noocaas oo kale ah ama ay namanjaxaabiyaanna, meeshay Oromo martay unbay mari buu. Horey buu wuxuu, ma ogtahay, maalin dhexdaas isagoo hanjabahaya qoladan Benishangul Gumuz kala yidhaahdo, waa maamul, ma ogtahay?
Waa saas.
Iyay qaylqayliyeen oo xoogaa qaylqayliyeen, ma ogtahay?
Sidii sidaama kalaan rabnaa buu yidhi.
Haa, qolyaa yidhi sida maya, waxay dhaheen maamulkan sidiisaba, maamulkan Abiy Axmed waa maamul, waxay dhahdeen wuxuu ku fashilmay hogaamintii iyo bababo iyo adugu waxbaa isdhex aroorday, mogta, oo waxba muuna qabanin oo kan weeye. Markaasuu wuxuu yidhi dariiqii Cabdiilay aan mariyey, dariiqii deegaanka Soomaalida aan mariyey, yaa wallahi aan marin buu yidhi.
Har hadl.
Haa, miyaad ilowdeen buu yidhi 4-tii Agost wixii aan ku dhigay deegaanka Soomaalida? Ila deegaanka Soomaalida maamul baa ka jiray, mogta. Wuu weeraray, waa kii afgembeeyey, waa kii aabbahoodna soo xidhay, hadda ilaa iyo hadda uu qolka ugu jiro. Tabtii baan wallaahi idin yeeli buu yidhi, hadday ilowdeenna dib u xasuusta buu yidhi. 4-tii Agost wixii aan la maray deegaanka Soomaalida iyo Jigjigi iyo Cabdi Iley dib u xasuusta buu yidhi. Waa nooc marka dictatornima, mogta. Laakiin shalayto markii la weydiiyey nimanka la yidhaahdo TPLF ee la yidhi TPLF y aada u weerari leedahay maamulka Jigjigana, waa adigii, maxaan ku idhahdaa, to sacabada isugu dhuftay qoladii Benishangulkana sidoo kale yidhi wallahi inaan waddadii Cabdiiley idinla maree, maxaad kan kaa laguma dhaca buu yidhi. Kaa hadda waan kala waa ninkii xoogga iyo awoodda iyo balaayada ku faanahaya, moogtahay. Kaa wuxuu yidhi hadda waan kala daadsannahay, marnaba awood aan ku weerari karro iyo si aan u weerari karro iyo qaab aan ku weerari karro marnaba yani ma nooma muuqata buu yidhi hadda. Sidaa daraaddeed nagama suuragal maaha marka inaan weeraro buu yidhi, annagoo dhan walba xeerinayna waa inaan fiirinaa buu yidhi awooddeenna dhaqaale iyo awooddeenna ciidan iyo maxaan ku idhahdaa cadowga aan ishayno, cadow awooddiisa dhaqaale iyo taageerada uu heli karo iyo
Marka Tigree waxa uu haysto yuu og yahay.
Ha.
Ogaal ka yahay.
Ha, waa xaqiiqda, ha, waa la sog yahay. Xaqiiqda inaynu isla ogaano, aynu si dhab ah, maxaan ku idhahdaa, to aynu u wajahno xaaladda yaa muhiim ah buu yidhi. Marka waxaan ku talagelaynaa buu yidhi qaab aan ahayn dagaal in aan u wajahno oo aynu, maxaan ku idhahdaa, to xaaladda Tigreega aan u maarayno, laakiin iyada marnaba dagaal lama aadayno. Waxaa meesha ka baxay marka wixii aan la maray deegaanka Soomaalida, soo ma ogidin, ee Benishangul uu ugu hanjabay, Tigree ugumuna hanjabay. Tigree wuxuu yidhi halkooda hanaga joogaan ama naga hor waa socdhiisa soo aadin wax u eg.
Waay.
Marka Ha, iyagoo weliba doorasho qabsanaya.
iyagoo weliba doorasho qabsanaya.
Okay, waxay marka isla qaateen si guud su-aalo kulul bay weydiiyeen. Su-aalahaas waxaa ugu muhiimsanaa su-aalaha kacdoonka qowmiyadda Oromada iyo maxaabiista tirada badan ee xidhxidhan ee, maxaanku idhahdaa, to gaadhaysa ilaa 20,000 ee qof ee ku kala xidhxidhan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba deegaanka Oromada. Maxaabiistaas wuxuu sheegay in ay, maxaanku idhahdaa, to ay jebiyeen shuruucdii iyo nidaamkii dalka u yaalay, kana hor yimaadeen awaamiirtii dowladda. Sidaa daraaddeedna ay u taallo hay-adaha sharci dejintu, maxaanku idhahdaa, to dariiqa ay la marayaan. Laakiin wuxuu isagu shaksi ahaan muujiyey in uusan aaminsanayn xadhig inuusan xal ahayn, oo ma aaminsani buu yidhi inigu inuu xadhig xal yahay.
Muxuu raggan u haystaa doon xadhig?
Ya, waa ma dadkaa tirada badan buu ka hadlay, kuwan isagaa iska haye, kan Jawaar iyo Baqale iyo isagaa iska hayo, hadduu sii daayo inuusan geeda dambe goosanaynin baa u muuqata mugta, sababtoo hadda xoogaa wuu ka adkaaday. Run baa fiican mugta, Oromada hadda wuu ka adkaaday, caguhu dhulka ugu dhuftay, been lama sheego. Wuu la dagaalamay sidii Yuhuuddii buu la dagaalamay, miduu xidho iyo miduu caydhiyo iyo mid uu xabad ku dhuftuu ka dhigay. Warmay garatay? Marka wuxuu yidhi anoo aaminsan inuusan xadhig xal ahayn, haddana dadkaasi waxaa weeyaan waa dad sharciga ku xadgudbay oo ku tuntay nidaamkii dawliga ahaa iyo awaamiirtii hay-adaha ammaanka ka soo baxayay. Sidaa daraaddeed haddana waxay u taallaa buu yidhi shuruucda hay-adaha maaragtay garsoorka ee dalka iyagay u taallaa buu yidhi, lakiin anugu ma aaminsani buu yidhi dadkaas in xabsiga lagu hayo oo ay maaragtay xabsiyada buux dhaafiyaan. Dhinaca nimankan siyaasiyiinta ah U xidhan iyagana maxkamad baa ku socota. Haddii maxkamaduhu dunuubta loo haysto ay ku waayaan, iyagana waa lasii dayn buu yidhi. Marka dee maxkamad haysata oo dembi lagu hayana maba jiraba, soo ma ogid? Marka dhinaca kale wuxuu ka hadlay xaaladda kacdoonka iyo inay xakameeyeen, inay ka guuleysteen kooxihii sharwadayaasha ahaa siduu ugu yeedhay, oo uu sheegay haatan in xaaladda dalka Etoobiya ay sideedii caadiga ahayd kusoo noqonayso, loona baahan yahay qurba joogta iyo maxaanku idhahdaa urur walba kooxaha isaga taageersan ee qurbaha ku nool inuu ugu baaqo inay dalka yimaadaan oo ay maal gashadaan. Ama markii dambe filimadiisii maaragtay caatada ahaa ee waa barwaaqo iyo waa nabad iyo waa guul iyo waa horumartii ayuu bilaabay. Haa, maanta marka kulan inay warmurtiyeed ka soo saaraan yaa qorshuhu ahaa. Kolley waxaan jeclahay inay caawa soo saareen. Kolley haddii uu soo baxana waan arkaynaa, inkastoo uusan ahayn maaragtay dee warmurtiyeed wax weyn xambaarsan oo uun dad uun maaragtay hadda uun maaragtay waxay isku diidan yihiinba uusa jirin ay meesha ku kulmeen, laakiin magacyo wata horey maaragtay mucaarad u ahaan jiray unbaa hadda aniga ila muuqda. Waxa ugu badan ee mucaaradka ah waa Tigreega iyo Oromada, labadiina meesha ma joogaan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay kulankaasi dhex maray mucaaradka Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.